Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah.
Naftu waa ammaano maylaawo mowdkuye, qabri lagu adkeeyo waraa sugaaye, marka lagu amsiiye lagu aase ciidana, malaa'igtii ilka ay taxaami doontee. Ilaahowna garansiiyey qowlkii ambiyada. Axad weeye Eebbo, samad weeye Eebbe. Allah, laa ilaaha ila Allah,
laa ilaaha ila Allah,
laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah.
Dadallow adduunyadu hadday ayaa leedahay, ama uu ifkani yahay aqalkii runta ahaa, kii loo abuuraa intifaacsan laaye, siday Aba Hureeriyo wariyeen asxaabtii, ayaamuu ka qadi jiray dhunigiyoonte ashahado oo qira udgunu rasuulkii. Axad weeye Eebbo, samad weeye Eebe. Allah, laa ilaaha ila Allah,
laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah,
laa ilaaha ila Allah.
Qalbigii ogsoon baa la ka cabsanaaye, carabkii islaama shahaadanaaye, indhihii baqaaya ka ilmeeya naarte, dhegta maqashayeedan waa laashkateeye. Ogobay salaaduna waa faral addoonkiyo Ilaahay u dhaxayso, waana dhexda diintee. Axad weeye Eebo, samad weeye Eebe. Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah,
laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah. Qowlkii Ilaahiyo Arraxmaan siday tidhi, axadkii la barayo kii loo akhriyayo, akhwan maqashay caasiga argudashadiise, ololkii jaxiimiyo ubaha ka yaabo, ha ayidin iblayskee ka adkow naftaada. Axad weeye Eebbo, samad weeye Eebbe. Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah.
Moogola arwaaxdani amarkii rasuulko, kii aadan diida ku ugaadhsanayo, inuu seejo ayaha axdi buu ku qaade. Ehlu naarku wow nacab ruuxii islaamu, eebada lacinkuna qulacuudu weeye, waa laga adkadaye wirkada rasuulka. Axad weeye Eebbo, samad weeye Eebe. Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah, laa ilaaha ila Allah.
Cadmigu awood male waana udub dhacayo, kii itaalku faanana Israa'iil madaayo, ninna aabbihii iyo lama raacsho ubadkee, waxaa lagu ekaadaa edegii xabaasho, waana aqal madoobo agaraadam weeye, istikfaarta Eebbiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin asxaabta iyo odayaasha iyo dhallinyarada ka soo qayb galay maalintan aynu ugu yeedhnay maalinta afurada Soomaalida ee xaafadda Royal Borough of Greenwich, oo inoo ah Aynu bilownay Ramadaantii hore oo tanna tii labaad ay noo tahay. Sidaa sheekhu inoo sheegay, waxa weeye waa kulan wacan oo dadkii inta badan aan isaraga isugu imanayaan, khayrkeeda ay leedahay. Maxaan ku dhahday, inaynu adkayno, maasha Allah, oo aynu sii wadno traditionkaas ayaan kusoo talin lahaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa walaalkay Injineer Sacad oo isaguna kelmad insha Allah odhan doona.
Raxiim. Waa mahadsantihiin sidaa uga soo qayb gasheen, maaragtay, Ramadaankaana usoo ajiibteen xafladeennan. Waa ku mahadsantihiin intii soo qabanqaabisay iyo intii ka fakertay iyo intii soo, maaragtay, juhdi gelisay, intii jeebkooda kula baxdayba. Ilaahay ajarka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan ku adkaynaynaa in, maaragtay, mujtamacaas iyo kulankaas iyo isu aan sidaynu u bilownay sanad walba insha Allah aynu ku wadno, idinkuna aad ka qayb qaadataan hawshana aad meeshiina ka wadaan. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Cadde oo inoo soo xiri doona insha Allah kalimaadkeena.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Xariga Ilaahay kuwada dhega idinka oo dhan. Bil Ramadaan ayaa noo dhalatay. Waxaana laga rabaa inaan cibaadaysano oo aan waajibka gudano Ramadaanka iyo sunnada oo ah taraawiixdii. Waxaa la rabaa in laga warqabo ummadda kala firiirsan ee adduunyada ku kala baaxsan. Waxaa noo caado ah oo rabno inaan adkayno waxa weye inaan isku imaano oo aan wada tukanno oo aan wada afurno oo aan Qur-aanka wada akhrisanno oo aan iska warqabno, keena jiran, keena taagta daran, keena maqan, keena maarata masaajidka aan imaanayn, inaan iska wada warqabno ayaa la rabo. Marka alxamdulilah, khayr Allah siiyo walaalahan baa waxay noo bilaabeen wax khayr badan oo ah inaan maarata aan wada afurno maalin ka mida Ramadaanka oo isku imaano Soomaali ahaan, aan halkaas ku wada afurno. Waxaan rajaynahaya, aan ka codsanahaya in la adkeeyo arrintaas, oo ama kharashkeeda ha noqoto ama soo ajiibitaankeeda ha noqoto ama ka qaybgalkeeda ha noqoto. Dad badan oo inaan arkin oo inaan maarata ka warqabin ayaa maanta aan is aragnay oo aan isla kulannay oo aan isku ducaynay oo aan isi salaanay. Marka waxa weeye kalgacaylku wuxuu ka imaanahaya waxa weeye in layska warqabo, waa asaastaas. Marka walaalaha waxaan leeyahay khayr Allah siiyo, miisaankooda xasanaadka Allah u kordhiyo insha Allahu tacaala, oo xasanaadka Allah u ziyaado. Baaraka Allahu fiikum. Annagan waxaan leenahay inaan ajiibno dacwadaas, oon isku imaano oo aan iska warqabno ayaa la rabo. In alxamdu lilah والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا. Ummaddu waa kala yaacsan tahay, waa la kala faafay, waa la kala tegey, colaad iyo dagaal dhexdooda. Ilaahu maartin isku kaakeen. اللهم اجمع شملنا برضاك يا رب العالمين، اللهم اجمع شملنا برضاك يا رب العالمين، اللهم اجمع شملنا برضاك يا رب العالمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
جزاك الله خير.
يا رسول الله خذ بيدي، يا حبيب الله خذ بيدي، يوم الفرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد، يا رسول الله خذ بيدي.